Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, walaalahayga aada idin salaamayaa. Waxaa walaalayaal idinka codsan lahaa inaad subscribe YouTube-ka idin saartaan, muuqaalka ay like garaysaan, ina share garaysaan. Waxaan horta marka good u mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala oo maanta 300 isoo gaarsiiyey, alxamdulilah. Asxaabta maanta mataqaana iyaguna mataqaana subscribe-ka i saaray, idinkana waxaa lay aada u mahadsantihiin. Jisihiina Allaha jannaha ka dhigo. Waxaa leeyahay inagu soo biro YouTube-kan, qisooyin badan ayaad insha Allah ka dhagaysan doontaa. Haddaad qisada jeceshahay, YouTube-ka subscribe saaro si aad qisooyinka aad u dhageysatid, cibro qaadasho badana aad uga heshid. Qisada bal aynu bilowbo. Qisadani waxa ay ka dhacday Carabaha meel ka mid ah, waxayna dhacday 1900 iyo bartamihii ayay dhacday. Qisadan waxaa jiray oday. Odaygan wuxuu qabay laba xaas ayuu lahaa. Wuxuu soo guursaday xaas yar, yacni oo miyaro u ahayd, iyo xaas weyn oo caruur waaweyn dhashay oo caruurteeda caruur sii dhalayaan ay ahaayeen. Qisadani gabadha yar waxay u dhashay gabar ayay u dhashay. Markay gabar u dhashay waa la isfahmi waayey, gabadhii iyo odaygii waa isfahmi waayey, waa la isdagaalay. Kabacdi meeshuu buu odayg gabadhii ku furay. Gabadhi waxay tiraahday aniga, hooyadii waxay dhahday, aniga gabadheeda waa qaadanaya, igama harto. Aabbihiina ku dhamaya, ma qaadanaysid. Ugu dambeyntii hooyadii dadaal badan ay isku dayday, waa looga guuldara, way ku guuldareysatay inay gabadheeda hesho. Sidaasay mataqaanaa magaaladii oo dhan ay uga tagday. Gabadha waxa si fiican ayay u nooleed markuu aabaheedba joogay. Waxaad u timaaday aabbihii tiisii ayaa u timaaday oo wuu dhintay. Markuu u timaaday waxaa moodaa kaanaba inuu dhibta uu yacni uu ka hayay, kamana hayni kara, Ilaahay baa dhibta ka hayay. Markaas waxaa u bilowday cadaabkii oo dhan, cadaab in gabadhi waxaa loo biloobay qof walba uu guriga joogo ku shaqaysanayo, inaan loo naxariisan, in la dilo, in loo ogolaan inay fadhiisato fadhiisan ayaa loo biloobay. Waa gabar yacni muddadaas uu aabaheed ka dhintay 9 sano jir ah, yacni qof walbana uu dilaayo, shaqo cid u naxariisato ayay weyday. Xitaa islaanta weyn oo ilmaheed mataqaana ilmo sii dhadhalayaan xitaa waxa way uma naxariisanaynin. Waxay go'aansadeen inay mataqaana gabadhan ay ariga raacsiiyaan. Gabadha ariga iska ariga raaci jirtay. Gabadhan waxa ariga waxay raacday, ariga waxaa raacday keligeed, meel fogay ku raacday. Arigan waxa u imaan karo, wax kasta u imaani karo oo rag baa u imaani karo, oo gabadhan waxa waaye tacadi ayaa meesha lagu geysan karaa, kufsi ayaa loo geysan karaa. Haddii hadhow berita ay arkaan gabadhan inay mataqaanaa gabar aysan ahayn, waxa waaye waa u dhamaatay oo yacni waa waxa waaye waa la bareynayaa. Iyadoo gabadha ay arigaas iska joogto ayaa waxaa maalin u yimaaday nin ayaa u yimaaday. Ninkani wuxuu ka yimaadaa mataqaanaa meeluhu ka yimaado waxaa ka mid ah magaalooyinka. Wuxuu ka yimaadaa magaalooyinka uu khudaar ka soo qaada, tuulooyinka u geeya. Marka tuuladan waxay ka mid tahay tuulooyinka u geyn dhinaca. Waxaa arkay gabadhan oo dhibaataysan oo raafaysan buu arkay. Wuxuu siiyey khudaarta ayuu siiyey. Yacni gabadha khudaarta markuu siiyey cunadii hal mar, waa qof aan cuno mataqaanaa aan la siinin cuno fiican. Waxaa ugu dambeysay oy si fiican u raragto aabaheed goortii uu dhintay. Hurdo fiican ay seexatana waxaa ugu dambeysay aabaheed goortii uu dhintay. Cunadii bay hal mar ka qaadatay, cunadii bay saa u cuntay. Maalin labaad buu siiyey. Maalin walba odaygan waxa uu saas ugu imaan jiray gabadhan. Gabadhii waxa waaye mataqaana hooyadeed meeshay, hooyadeed ma garanayso meeshay joogto, maxay uga tagday. Talfeen ma haysato, xilligaa waa hore talfeen ma jirin, hadday jirna xitaa dee cid u dhiibinayd ma jirto. Gabadhii waxa ay bilow way soo weynaatay, waxay soo gaartay 14 sano jir ayay soo gaartay. Waxay go'aansatay noloshan silaca inaysan ku jiri karin bay ogaatay inay noloshan ay ka baxdo. Waxay u tagday odaygii, waxay tiraahday, waxaa rabaa inaan kula baxsado oo aan tuuladaas tuulo kula aado. Markaas wuxuu dhahay, walaalo anigu, wuxuu dhahay, aniga kulama baxsanayo. Haddaan kula baxsana walaalaha way ibareynayaan. Xilligaas gabdhaha Carabta ay haddii gabadhu ay nin la baxsato, yacni ayada waxa waa la dilayaa oo way dhimanaysaa. Markuu saa ku dhahay, ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday in gabadhan uu dhibaatada uu la baxsado. Gabadhii iyo ninkii wuu ula soo baxsaday, tuulo ayuu keensaday. Dukaan yar ayuu lahaa, guri yar uu mataqaana soo dejiyey, wuu mehersaday, wuu guursaday. Ninkani wuxuu leeyahay caruur ayuu wuxuu leeyahay naag, caruur waaweyn. Caruurtii asagii way la caloobeen, gabadhaanba way la caloobeenba. Oo waxay ku dhahan, waryaa, maxaad usoo kaxaysatay gabdhaha reerahooda, maxaa usoo xaday buu dhahay. Annaga sharafteenii baa mataqaanaa aad sharafteeni dhulka ka dhigday ayay ku dhahan. Mana garanayo sababta yacni gabadhan uu ula soo baxsaday.
Yacni noloshaasay muddo ayay waxay la noolaa ninkii 10 sano. Waxay gabadhii soo gaartay 24 sano. Waxaa la soo sheegay in ninkii la waayay, ninkii waa la waayay, in la dilay ninkii oo looga shakisan yahay gabadha walaaladeed inay dileen ayaa looga shakisan yahay. Gabadhiina wax awlaad ah Ilaahay subxaana watacaala ma siinin, oo Ilaahay baan u qoran awlaad. Markay uu mataqaanaa ee uu ninkii uu meesha ninkii masruufayay uu ka dhintay, dee gabadhii wax ma awalba ninkan waxay nin lacag badan oo haysta maysan hayn. Isagu ninkan ma dhibo, cunadaas u keenaa, quudidarigaasi ayuu u keenay, laakiin lacag kaloo alaab gurigiisa sida guri qasri ah kuma nooleen. Laakiin intaasaa waxay u ahayd janno, intaasaa waxay u ahayd yacni janno u ahayd. Iyada cid wax siinaysa ma jirto. Waxaa u timaaday naagta xaaskiisa ahayd oo waxay iskaga dhigday, waxay tiraahday: "Wax ma haysatid, guriga wax ma haysatid, anaga dee cid ku bisho ma haysatid, anagana la soo deg." Duruuftu waxay waxyaaba mataqaan waxaad rabin ayay marka qaarkood ku geysay. Gabadhan duruuf bay haysatay. Reerkii bay la soo degday. Islaantii waxay xumeyn jirtay weji fiican tustay aragtay. Gurigaa la soo dejiyey. Islaantii waxay bilowday inay maraysato oo walaaladeedii ay weydweydiso iyo meesha kasoo guureen wixii oo dhan ay farta ka saartay. Ayadoo gabadhii cabaar meesha iska joogto ay la yaabanta reerkii xumeyn jiray oo haddana yacni weji wanaagsan ula dhaqmayo, ayaa gabar 20 jir ahayd ayaa u timaaday. Waxay ku dhahday: "Eedo, eedo," waxay dhahday, "Hooyaday waxay rabtaa, waxay wacday walaalada, walaaladaa baana kusoo socdo, waana lagu dilayaa, ee hadda saacad haddaa sii joogto oo ku dhamaatay, meesha ka baxso." Gabadhii markay arrintii maqashay way soo baxsatay. Waxay aragtay gaari bay soo raacday. Gaarigii dadka dhan markay ka degeen ayay gabadhii oday maxaa gabadhii way degan weyday. Markaas kule: "Maxaa kugu dhacay?" Markaas waxay ku dhahday: "Aniga waxa waaye waxaan la murugeysanahay, ma haystid lacag aan mataqaanaa aan kaaga bixiyo, lacag aan gaarigan aan ku siiyo ma haysti." Wuxuu dhahay: "Lacagtaa nagu dambeysay, lacagta aniga haddaan rabo waa kuu cafinaya, haddaan rabana waa ku siin, mataqaanaa kama cafinaya, anay ugu xirtaay, laakiin waa maxay dhibaata? Qof dhibaato ka muuqataa tahay, dhibaatada ku haysto maxay tahay?" Waxay dhahday: "Dhibaatada aniga kaagama sheekeyn karo, waayo waa sheeko dheer." Maya, wuxuu dhaweyna ii sheegtaa. Qisadii waxay uga bilowday alif ilaa dhamaad, yacni uga soo bilowday. Ninkan wuxuu qabaa xaas fiican ayuu qabaa oo wanaagsan ayuu qabaa. Xaaskiisii ayaa loo keenay gabadhii. Reerkii wuxuu dhahay: "Gabadhan waa gabar dhibaataysan, haya." Reerkii bay iskala joogtay. Qofta waxa way shaqaa loo soo raadiyay, waa qof weyn, 28 jir ah. Waxay bilowday shaqadii inay ka shaqaynayso. Shaqadii marka iyadoo ka shaqaynayso oo ay yacni aada u shaqaynayso ayaa waxaa shaqada ugu imaan jiray islaam baa ugu imaan jiray. Islaamtan wiil baa ka xanuunsan, odaygeedii iyo wiilkeeda ayaa ugu imaan jiray. Gabadhan islaantii waxa waaye siday waxay ahayd qof wanaagsan, weji wanaagsan dadka kusoo dhaweysa oo naxariis badan oo amaano ah, amaano badan. Islaantii way iswareysadeen. Islaantii waxay gabadhii uga sheekeysay qisadeedii, way usoo bilowday. Markay islaantii qisadeedii intaysan la gaarin inay nin baa la soo baxsaday ayay islaantii ooyin la soo xirtay. Markaas waxay is leedahay gabadha, waxay is leedahay: "Way kaa naxday hooyadan, way kaa naxaysaa," bay is dhahday. Markay ooday waxay islaantii waxay dhahday: "Hooyo, anigaa waxaa tahay gabadhaydii, anigaa ku dhalay," ayay ku dhahday. Ilaan gabadhan hooyadii ay raadinaysay, ilaan waaba gabadhan islaantayba la hadlaysaba, ilaan waaba islaanta, waaba hooyadeedba gabadhu. Markaas waxay tahay: "Hadaaba hooyaday tahay, ee maxaa aniga waxa waaye aad igaga soo tagday? Waay aad igu imaan weyday?" Markaas waxay ku tiraahday: "Aniga wax waaye, aniga waxaan kugu imaan waayey, waxaan waayey aniga waxay aabaha bay kaa diiday. Marka aan imaadan waxaa ii sheegay inaad mataqaana inaad nin la baxsatay ayaa lii kaa sheegay," ayay dhahday. Yacni qisadaas ugu dambeynta gabadhii hooyadeed bay heshay. Qisadii saasay ugu dhamaatay. Qiso aad u qiso murugo badan ayay ahayd. Waxaan kaa codsan lahaa haddaad qisada mataqaanaa, waxaan rabnaa inaan 400-ka aan si dhaqso badan ku gaarno. Please subscribe-ka ha noogala bakhiilin walaalo. Subscribe-ku lacag maaha, like-tana waa waxa waaye isbitaalka, waxaa weeye muuqaalka. Marka please like inoo saaba, saasaan kaa codsan lahaa.